Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalkii uu gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu soo jeediyey in golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashadoodii wakhtigoodii lagu qabto. Sidoo kalena dadweynaha magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu diyaariyo xeerarkii lagu geli lahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Lamana diyaargaran shuruucdii kala xadinaysay, kala xukumaysa lama samayn. Waxaa kaloo jirta mid degaan hadduu yahay biyaha dacdana dabadana fadhida waa aragtaano, waa kuwii degaanku. Dooranba mayno cid dambe oo dalkan xukuntaba intaannu ka gaadhayno go'aan dambe iyo wadatashiga xusbiga UCID. Anigu waxaan xusbiga UCID marka wadatashiga ay ku dhawaaqeen inta la sugaayo, waxaan leeyahay baarlamaan iyo golayaal iyo midna geli maynaanu, waanu qaadacsannahay. Ninkaasoo nin iska hadla weyne Garre, mahmaha weyn baa odhan jirtay, iska hadla weyne Garre. Dalka isagu dama xukuumaddee, dalka waxaa xukuumadda madaxweyne, golaha baarlamaanku isagu haystaa awood aynka intaa leegna ma leh, dakhlina looma hayo dhaqaale, deeqbixiyaasha lacagtii way yareeyeen.
Waxaa Somaliland ka jirta sharci dhigaya in doorasho kasta dib loo dhigo oo la kordhin iyo wax noocaasa. Sharcigaa horta marka hore waxaan usaa madaxweynuhu jabiyo iyo xukuumaddiisu dibudhigista, oo madaxweynahana sharci cusub soo saaro ah ina doorashadu sida caalamka oo kale dee waqtigeeda marka dhammaata lagu qabto. Qodobka labaadaan ka hadlaya, baarlamaanku dee waqtigiisi wuu dhacay oo wuu dhacay oo wuu dhacay, expire datekiisi wuxuu noqday boqolaal kun oo jeer. Markaa macnaha doorasho waxaan aaminsanay inaanay kaba hadli karinba iyagu, waxba aan samayn, waayo sababtaa wax sharciga ma sameeyaan, waxay soo kordhiyaan ma jiraan, iyagu marba dib isugu camira oo kor ugu qaada. Marka hadduu de Baasha sidaa yidhi oo isaga laftiisu saxambaar ku yimi oo aan doorasho ku iman, oo ninkii weliba isagu saa ku yimi uu leeyahay saa leeyahay, dee horta waa Ilaahay mahadi oo leeyahay anuu kursiga waaba ka tegaya, waa say u dhigantahay, waa saas un dayleen. Marka labaad waxa weeyaan doorashada baarlamaanku iyo golaha deegaanka wax lay mar bay wada dhacayaan, nidaamkay ku dhici lahaayeen ma muuqdo oo sharcigeedii lama diyaariyo, shuruucdeedii sida mar kasta laga hadlo. Dee ay annagu siyaasiyiin ma nihin, dadka shacbigaa baanu nahay. Marka mar walba wax la sheegaa inaan sharcigeedii la diyaarin, waxaan sharcigeedii la diyaarnaa dee ma qabsoomi karaan, ila run baa loo baahan yahay.
Qabanayaa annagu in xilligooda lagu qabto raallaanu ka nahay. Wixii madaxweynuhu yidhaaha Muuse Biixi raallaanu ka nahay. Wixii Baashe Maxamed Faarax yidhaaha guddoomiyaha baarku raallaanu ka nahay. Goortii la qabanayay xilligeedu soo galo in la qabto raallaanu ka nahay.
In la qabto doorashada golaha labada gole sida guddoomiyuhu ku dhawaaqay, in wakhtigooda la qabto, madaxweynuhu fuliyo, lagana noqonin, waayo sida runtaa marka dee la sheegay lagu ballamay waxa ma xumaan doonaan, laakiin haddii ay hirgeli weydo oo doorashadaasi wakhtigeeda qabsoomi weydo, dee wakhti waa isbedelayaa.
Iyo golaha deegaanka doorashooyinkoodii waynu ognahay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan jiray 27 sannadood. 27-kaa sannadood aynu jirnay wax si saxa loo soo darto baarlamaan soo maray waxaa baarlamaanka imika fadhiya ee 10 ee 13 jirsaday, haa, 15 jirsaday baan leeyahay. 15-kaa sannadoodna waxay ku joogeen dee inaan dalku u diyaarsanayn ama xeerarkii doorashada ama nidaamkii ama barnaamijyadii loogu talagalay aan loo diyaarin, isla markaana ay u noqdeen ama ay xildhibaanadii aynu berigaa wakhtigaa dooranay u ilaaween xilkii iyo mas-uuliyaddii ay u doortay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane, waxaanu jecellahay intii lagu mashquuli lahaa wax dee shacabku aan dantooda hayna, madaxtooya la raraya iyo aqal baa la raraya, waxaanu jecellahay in dad aqoon-yahana oo dadka u tudhaya oo dadka u shaqaynaya in la keeno oo doorashada loo qabto, isla markaana la fududeeyo xeerarkii iyo barnaamijyadii lagu dooran lahaa golaha baarlamaanka. Manay ahayn maanta in la yidhaahdo madaxtooyaa la raraya iyo aqal baarlamaan la raraya, laakiin waxay ahayd in la yidhahdo xubnaha 15-ka sannadood fadhiya ayaa shacabka laga bedelaya, isla markaana loogu bedelayaa dad danta shacabka ka turjumaya.
Arrinka golayaasha ee debadankeeda waxba u qorshaysnayn in arrinkaasi ku degdeg yahay iminka aanu wakhtigiisii joogin. Waxaan si anugu halkaa ku yar dariba lahaa oo taa iyana aan meesha ka yar bedelin. Dowladdu dadkanay xayirtay, lacagtii ka xidhay sidaa dahayd oo ay ku handaraabtay dee masaakiintii nusdoorarkii halka doolar kale adeegsan jirtay ee 100-ka doolar madaxa lagaga gooyey. War haddii arrinkaa lagu guuldaraysa, dowladda waxaa ka beddesho arrinkaa dib ha u egto.
Kadib kolley doorashadu in badan baynu sugaynay, doorashooyin badanna runtii waynu soo gallay, kuwa madaxtooyena soo gallay, kuwa baarlamaan baynu soo gallay, kuwa golaha deegaankana soo gallay. Waxaasoo oo dhanba waxa weeyaan system waxay ku socdeen, system dowladnimo iyo waxa weeyaan system nabadnimo ay ku socdeen runtii. Markaa waxaan anigu taageersanahay oo aan leeyahay in badan baynu sugaynay doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Runtii waxaanan jecelahay doorashada inagu soo socotay ee waxa weeyaan dhowr iyo tobanka sano ay fadhiyeen ee dalkan iyo dadkanba waxa weye wax allaali wax loo qabtay aanay jirin, in waxa weeyaan doorashada xilliga lagu qabto oo waxa weeye markaa loo diyaargaroobo cid waxa weeyaan bedeli lahayd, ciddii bedeli lahayd waxa weeyaan dadkii kuwii hore ee waxa weeyaan dowladdii, baarlamaankii hore iyo kuwii deegaankii hore ee dalka inta badan fadhiyey, ee sida bilaa shuruudda ah ku fadhiyey, ee sida waxa weeyaan bilaa xilkasnimada ah ku fadhiyey, ee sida bilaa waxa weeyaan dalkooda iyo dadkoodaba aanay waxa weeyaan waxba ku qabanay u fadhiyey. Waxaan runtii jecelahay in laga bedelo oo maanta waxa weeyaan loo bedelo system ka duwan systemkii hore, oo waxa weeyaan dad waxa weeyaan wax qaban karaya, dalkooda jecel, dadkooda.
Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.